Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Isgoysyada Dabka iyo Sayidka waxaa ka jira kobac ganacsi, balse maalmihii ugu dambeeyey oo ay 8dii bishan qarax markuu ka dhacay Sayidka waxaa saameyn ku yeelatay halkaasi ganacsigii ka jiray oo xirnaansho ay sameeyeen ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya. Ganacsatada inta u dhexeysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka ayaa kheyladhaan kasoo yeeray, taasoo ku xiriirto in maalmihii ugu dambeeyey ee wadadaasi gebi ahaanba ay xirneyd, taasina ay saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsigii halkaasi ku haysteen. Ganacsatada ayaa sheegeen in gebi ahaanba ganacsigii ay haysteen, dadkii ugu imaanayay gawaaridii iyo socdaalkii hakad markuu galo hoos u dhac ballaaran ay ku dareemeen, islamarkaasina ay sheegeen inay baahi badan ay ka jirto halkaasi ganacsi. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba laga rabo waxyaabaha ganacsatada canshuurta ah ee laga baahan yahay inay bixiyaan, taasina ay awoodin maadaama oo ganacsi aysan haysanin. Waxay hoosta ka xariiqeen in saameyntani hadday sii socoto gebi ahaanba ay u muuqanayso inay faaruujiyaan goobahooda ganacsi. Waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay waddadaas furan si ay ganacsigooda hore usii wataan. Dhanka kalena waxay sheegeen in dowladda ee markii hore looga fadhiyey inay shaqo abuur u sameyso dhalinyarada, haddana aysan jirin shaqo abuur fafaallo ku aadan, balse ganacsigii ayaga sameysteen ee gebi ahaanba uu ka xirmay.
Aan ku riixayno canshuurtii iyo wax walba noola daba joogay. Waxaa lagu leeyahay trismitalaala keen, kalaawita keen, canshuurtii keen. Haddii canshuurtii meel adigoo aad ku dhaqaaqdaba aadan haynin, hadda iyaduna waa broblem iska yimid. Ilaa iyo hadda si aan u shaqeeyaba ma aqaan.
Weyn baa horta kala kulannay xidhitaanka ay waddada laga xidhay Dabka ilaa iyo Sayidka loo xidhay. Awalba magaalada iyadoo kala xirxiran oo meel walba dhagax ay ku xidheen, ama ganacsi ha noqoto ama bajaajley ha noqoto, baa laga xiray mootooyinkii. Awalba mootaaley waxa iska ahay shacab, shacabkeeda awalba saxaaba dhibaateyn jirin, qarax iyo waxyaabahaas aysan wadin. Marka annagu waxaan codsanaynaa in waddada naloo, saasaan dowladda sharafta ka codsanaynaa.
In hawshaan ay naga furaan, ay naga culayska ay naga dulqaadaan.
Cododkaasaa maqlayseen waxay ahayn ganacsatadii oo diiday inaan wejigooda adeegsanin. Halkaanina waa isgoyska Dabka magaalada.